Waa barqo aannu bari uga boqollay Burco annagoo qaadnay waddada bari. Ujeeddada safarkayguna waa mid aad ka toyin doontaan sheekadayada. Burco, caasimadda gobolka rag, waa taa goonyaha u kala fiday. Haddii ay sulo iyo saban hore kuugu dambaysay Togdheer, aan kuu mitibiyo dhadhanka sheeko aad midadowsan doontid. Waxaannu nahay koox usun dambeedsatay safar sabo aan saa uga sii fogayn caasimadda gobolka ragga ee Burco. Waa barnaamijka Saqaafaha oo aannu idinkula wadaagi doonno hadba sheekooyin ku saabsan dal iyo degmo ay muhiim tahay inaannu idinla wadaagno waxay ku sugan yihiin. Ninka suuradahan sawracooda saxal tiran yahay sansaabay ee ku farayaraystina sow Axmed Cismaan Axmed, Axmed Soomaali maahan. Marka aad qaadid jidka dheer, inta aanad gaadhin xakamaha bari ee warshadda Elays, bidix uga leexo. Marka aad yara faana dhaafto barta lagu kulmo ee Barkulo, halkaa waxaa taal sheeko aan la barayn nin warkeeda haya, nin ogaalkeeda lehna kuma cusba. Waa mashruuca guriyeynta ugu ballaadhan abid Somaliland ee laga hirgeliyo 30kii sane ee tegey. Waa himilo la hiigsanayey oo hirgelinteedu hana qaaday oo hubsiimana loo yeelay. Burco Bila waa magaalo ku sidkan magaalo kale. Waa Burcadii bilayd oo ay ku soo korodhay Burco kale. Mashruucani oo ay fulinayso shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Burco Bila ayaa ay saamiley ka yihiin qurbajoog iyo qolqoljoog badan oo reer Somaliland ah, kaasi oo imika maraya meel gebageba. Injineer Maxamed Axmed Geedi waa mas-uuliyiinta shirkadda Burco Bila ee mashruucani hindiisihiisa iyo hirgelintiisaba leh. Bal hal iyo laba ha inooga sheego halka ay hawli u marayso iyo hiigsigoodu waxa uu yahay.
Waxaan ka mid ahay howlwadeennada shirkaddan dhisaysa xaafadan Burco Bila. Mashruuca waxaanu bilownay Disembar 2019. Waxaanu ka bilownay Koonfur bari ee hoteelka Barkulan ee magaalada Burco, qofkii garanaya garanaya. Mashruucan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo xaafad ballaadhan oo dhammaystiran, isla markaana ka duwan xaafadihii isdulsaarka ahaayee Burco gudaheeda ama magaalooyinka kale ee Soomaalidu degto. Xaafadda waxaan u sameynay waddooyin u gaar ah, MCH-kii, masaajidkii, dukaamadii, supermarketkii, wix kastoo ay u baahan tahay xaafad dhamaystiran ayaanu insha Allah tacaala ugu talagalay inaan laga helo.
Mashruucani oo ah himilo hana qaaday oo ay hirgelisay shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Burco Bila Real Estate ayaa noqday mashruuc ay saamiley ka yihiin qurbajoog badan iyo qolqoljoog badan oo reer Somaliland. Deegaamintan cusubi ayaa leh dhammaan kaabayaashii asaasiga u ahaa ee ay yeelan lahayd degsiimo isbixisay. Xaafadan oo ku taal duleedka bari ee magaalada Burco, islamarkaana kaabiga u saaran jidka dheer ee gobollada bari, ayaa leh suuqyadii, goobihii ganacsiga, masaajidkii, beertii nasashada, goobihii caafimaadka iyo amniga iyo dhammaan adeeg bixinihii kale ee nolosha asaaska u ahaa.
Gurigu wuxuu ka kooban yahay, marka hore wuxuu ku fadhiyaa cabir ballaadhan oo 18 wajahada iyo 24 balaca. Waxaa ka dhisan markaa guri weyn baa ka dhex dhisan oo shan qol ah, afar qoloo hurdaa, fadhigii, kijinkii iyo laba suuli iyo geedkaa weyn ee gaargaleenkii iyo beertii iyo beer yaroo nasashaa iyo wixiiba deelahoo aada u ballaadhan oo qofku runtii uu aada ugu farxi doono markuu gudihiisa galo ayaa guriga ka dhisan yahay.
Mashruucani oo loo arko inuu ku soo kordhinayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, faa'iido dhaqaale iyo mid bulshaba, ayaa noqonaya mashruuc ay si weyn ugu soo hirteen islamarkaana ay ugu soo xidhmeen qurbajoog badan oo reer Somaliland, kaas oo keenay in qurbajooggii dalka 30kii sane ee ugu dambeeyey ka maqnaa ay dalkii dib ugu soo guryo noqdaan, iyaga oo maal gashanaya kana bilaabaya xaafadan casriga ah ee Burco Bila. Ugu dambayntii, hirgelinta hal abuurkan maalgelineed oo koboc iyo korukac dhaqaaleba u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadiisaba ayaa sidoo kale waxa uu dhiiri gelinayaa inay ku soo guryo noqdaan qurbajooggii ay berisamaad ugu dambeysay dalkooda, kaas oo keenay inay dalkooda ku aaminaan miisaan dhaqaale oo intan leeg halkii ay ka maalgashan lahaayeen dalka kale ee ay ku nool yihiin.